Oo looga arrinsanayay xalinta khilaafaadka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatada ay leedahay dagaalada qabaa'ilada ku salaysan oo ka dhex dhasha, taasi oo sababta gacanka hadal uu dhiig badan ku daato. Daafurka kulanka waxaa goobjoog ahaa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Mudane Mustafa Sheekh Cabdulaahi, ayaa si kooban u sharaxay kulanka oo ay wasaaradda soo abaabushay iyo ujeedka laga leeyahay.
Ujeedada oo shirka geeka intanaskukoy, mudane madaxweyne iyo wasiir, waliba waaye sad ujeedi aan kuwiin sun ogsagna waliba waaye wehana nagadahaye Koonfur Galbeed dhammaan sadiida gobol markeeda fiirada weha kana nagadahaye dagaal oo meelaraayusa qabaa'ilada dhatiyo hoo ku kooy dagaalkaasayta mise khilaafkaas ku kooy aran dhulka heje ku kooyta mise aran beerlisku qobsida ku kooyta iyo arrimo kale oo shakhsiya ku kooyta, wayba waa walhana nagadoo nagaday. Ujeedada kooda waliba waaye inti meelaraayusa qabaa'ilada wala ka dhexeey mise khilaafaadka qabaa'ilada dhatiyo ka dhex jara inti oo la hela wada hadal oo furumo, inti la hela oo wasaaraddana diiwaangeliyaas. Lama waliba waa ujeedka lamaad inti oo markii oo shirarkun socon socdaan muddadii fadan qaadadana inti la hela guddi oo guddigaasayta ilaa iyo heer oo meelaraayus state eh oo xalinta khilaafaadka ee guddigaasayta oo in iska jara doona qeybo shal duun oo in iska jara doona meelaraayus oday dhaqameedada iyo guud ahaan. Ujeedada kaleed waliba waaye haddii oo khilaafku mar walba hana nagadahay oo mar kasta si xalwaarowlanka deer oo la dami hatina koka lishib ero kastar barwaaqad markaas jarta dad sirto hatina maalmookeda hanagadow se xalwaara lanka deeray khilaafku naftirjay oo heshiisi walaasay langala yaa way bangayaa shirku uu siina daahfurugay.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo halkaasi hadallo kookooban ay ka jeediyeen waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin garab istaagga Wasaaradda Arrimaha Gudaha marka laga shaqeynayo dib u heshiisiinta beelaha dega ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka annagu haddaan nahay odayaashii dhaqanka, marka waa annaga khaasatan waa shaqadayni, khaasatan dib u heshiisiinta waa shaqada odayaasha dhaqanka waay. Marka arrimo badan ayaa arrimahan oo kale oo khilaafaadka qabaa'ilada dhexdooda ah oo odayaasha xaliyeen, waana ku dhex jiraan inay xaliyaan. Marka taas waa arrin oo muhiim ah oo loo baahan. Marka odayaasha dhexdooda hata waxaa ka jiro guddi oo xalinta khilaafaadka ah tii hore, guddigaasna anaa guddoomiyii ka ahaa guddiga arrinta khilaafaadka. Marka in badan ayaa annaga dhexdhexaan u fadhiisanay qabaa'ilada, khaasatan gobolka Baytan. Marka
Sida hata nin sheegay, shirkadda heshiisiinta eed eeda la handhawaayaan, heshiisiinta eed eeda la handhawaayaan. Haddii una odayaalka dhaqanka ana una sidaanaba dib heshiisiinta ku suubsano, sida qaab ahaan dib heshiisiinta ku suubsano, shaqadaanona eta. Laakiin sida hata aad malaagshiin aan shaqay amal dib heshiisiinta madii la niskooyo lamba kaalintu isleeyaha buuhi oo liska darsadii iyo dib heshiisiinta nagadaas.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay inay xal ay ka gaarto xaaladaha ay sababto gacanka hadalka khilaafaadka beelaha wadadega ee Koonfur Galbeed sidii loo dhexdhigi lahaa dib u heshiisiin, isagoona ka hadlay arrimaha dhulalka oo inta badan khilaafkaasi uu ka dhasho.
Furagee kalan sameynahayna, laakiin barnaamijkan way fadaan inti socdo. Barnaamijkan wasaaradda muskule, barnaamijkan may isku lehe odayaasha dhaqanka. Haddaa iyo may ku dhawaajiyey may leerahay xildhibaankan ka dambe ani la kula talada odayaalka. Tan way kumid ah la tashi odayaalka lagu sameeyahay. Weliba may waajib ah sadiyo fadaayan ayninka welo iran inti lanka sameey. Ani may leerahay dhibaatooyinka jar Koonfur Galbeed oonka wiin may ayin ani lis weydi mayn xalli samuwayan ani lis er jididka lang mara kore la ka xalli kore ani lis weydi. Koonfur Galbeed may waa sigaare Baydhabo may ogna arrimaha ku dhiyaw, dhibaatooyinka ku dhiyaw tanka badan ani kumid ayin dhululka walanka wiingu waana way fadaan fariin adag intuuna ku dir. Ilaahay basinka dhaariyay dhulkun qof walba markanka dambayta 2 mitra ku leey.
Dhulkun way isku leh, Ilaahay baa isku leh, Ilaahay kusoka dowladda isku leh. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shakhsiyaal geeka dowladdii oo dhulkun dhan mas-uulku ee dhulkun isku leh ya meesha dad shakhsiyaal ee ganacsatee aaminsan dhulkun dhan intii qobsadeen. Horta way faday dadka inay ogaadaan dadka dhulka iska haysad iska dilahay dhalinyarada qoryaan is haysata ma eh ururada bulshada, ma eh wasiiri iyo xildhibaano iyo dad noocaas eh. Dadka dhulka dhibaatadiis ku dambe ay ganacsato ini la ogaado horta arrinta meelaata.
Shirkan ayaa socon doona ilaa 12-ka bishan, kaasi oo lagu gorfayn doono sidii xal waara mushkiladaha ka dhex aluulsan beelaha wadadega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalamayay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.